Sidoo kaleeto wararka xaaladda dagaalada ka socda wadanka Ukraine iyo iyadana xogihii ugu dambe. Inta badan Soomaaliya waxaan soo qaadan doonaa qodobo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo xiisada ka taagan magaalada Gaalkacyo. Qodobadaan soo qaadan doona waxaa ka mid noqon doonaa 16-ka kursi ee magaalada Garbahaarey yaalla. Weli khilaaf xoogan ayaa ka taagan, xoge ayaa laga helayaa hoose, inkasta oo faahfaahin dheeraad ah aan weli si rasmiga loo haynin, laakiin in ay dhinacyada qaarkood is-afgarad ka gaareen ayay wararku sheegayaan. Waxaa kaleeto aan halkan kusoo qaadan doonaa wadamada reer galbeedka, amabaan idhaahda wadamada beesha caalamka ee lixaad, oo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliya uga digay inay mar kaleeto doorashada dib u dhigaan, xilli 4 beri oo keliya ay ka dhiman tahay wakhtigii labaad ee muddadhaafka doorashada iyagu ay qabsadeen. Gaalkacyo khilaaf ayaa ka taagan, muxuu yahay waxa la isku hayo iyo saameynta ay ku yeelan doonto hanaanka doorashooyinka iyo maamulka Galmudug intaba? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa muuqaalkan, saaxiibadiina alasi wadaaga. Aan ku bilowne maamulka Jubbaland waxaa haysata caqabad weyn. Afar kursi waxay ku dhiman yihiin magaalada Kismaayo, 16 kalena waxay ku dhiman yihiin deegaan doorashada labaad oo ah Garbahaarey. Maamulka Jubbaland waa uu ka biyadiidsan yahay in lagu qabto Garbahaarey wax doorasho, sababtuna waxa ay tahay in ayna maamul ahaan iyaga u hoostegin oo maamul Villa Soomaaliya hoos jooga amaba ka yimid oo halkaas iyadaa jooga, waa sida iyagu aaminsan yihiin. Maamulkaasi dhowaan kadib markii uu ra-iisul wasaaruhu guddi u saaray, waxay soo saareen go-aano kaleeto oo ah inaysan guddigaasi iman karin Garbaharey. Diyaaradaha usoo duula Garbaharey ayayna u digan oo sheegeen diyaaraddii soo qaada inay ka qoomamayn doonto arrintaasi iyadaa. Arrintaasi waxay mar kaleeta keentay in xiisadda Garbaharey ay sare u kacdo iyo kuraasta. Wararku waxay sheegayaan kadib markii uu dhageystay xogtii ay dhinacyadu kala yimaadeen Kismaayo Maxamed Xuseen Roble, in haddana ay kulan ka yeesheen Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble kuraastaasi sida laga yeeli lahaa. Wararku waxay sheegayaan in xilligan is-afgaradkoodu uu yahay in kuraastan 16-ka ah loo wareejiyay magaalada Kismaayo, halkaasna ay doorashadoodu ka dhacdo. Laakiin arrintaas iyada waxay noqon doontaa mid kasoo horjeeda gebi ahaanba heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo sidoo kaleeto hanaanka geedi socodka doorashooyinka iyo tallaabooyinka maamulada kale ay qaadeen ee la xiriirta doorashada Soomaaliya. In laba deegaan doorasho ay ka dhacdo waxay ka mid ahayd qodobada lagu kordhiyo doorashadan dadban ee ay uga duwanayd doorashooyinkii hore. Haddii ay taasi dhici weydo, waxay dhinacyadu wararku sheegayaan inay isku raaceen in loo dibdhigo kadib doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha, oo xilligaasi 16-ka markaas xiisadoodu iska dhammaan, hawshuna ay dhinac u dhacayso, meel kasta oo macquulana lagu qaban karayo. Laakiin suurtagalnimada arrintaasi iyo in ay yeelayaan danayaasha doorashadu waa iyadana gacan uur ku jirta oo aan la ogeyn wax ka soo bixi kara. Laakiin shalay keli unbay ahayd markii uu Axmed Madoobe sheegay, golihiisa wasiiradana u caddeeyey in ay doorashada wakhtiga loogu talagalay kusoo gabagabeynayaan, ayna dadejinayaan kuraasta baarlamaanka ah ee ku dhiman deegaanadooda. Maamulka Galmudug waa maamulka kaleeto ee hadda caqabada ugu weyn wajahay. Saddex kursi oo loogu talagashanaa inay maalinta berri a dhacaan ayaa dib loo dhigay. Sababtu waxa ay tahay muran xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay ka taagnaa magaalada Gaalkacyo. Maalmihii lasoo dhaafayba culays dhinacyo kala duwan oo isdiidan oo musharaxiin kuraastaasi u loolamaya kala taageersan ayaa halkaasi isku hay. Maxamed Xuseen Rooble iyo Qoorqoor ayay wararku sheegayaan inay isku hayaan magaalada Gaalkacyo. Sababtu waxay tahay dee waa maamulkii Galmudug dhinac markii Qoorqoor la fiiriyo, dhinaca kaleetana qoys ahaan qoyska ra-iisul wasaaraha ayaa dhinacaas isaga u badan. Waxaa kaleeto oo jira beelo kale iyaguna ka biyadiidsan kuraasta Gaalkacyo lagu qabanayo. Tan iyo barqinimadii maanta waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xarunta madaxtooyada ee maamulka Galmudug ee Gaalkacyo ka jiray. Waxaa la arkayay ciidamo wataa gaadiid hubka noocyadiisa kala duwan ku hubaysan oo ku hareereysan madaxtooyada. Waxay kaleeto wararku sheegayaan in ay sheegeen inaysan marnaba halkan ka tegi doonin inta laga xalinayo tabashooyinkooda. Kursiga inta u badan tabashadu xilligan ay ka taagan tahay waa kursi.
Ka mid ah kuraasta baarlamaanka. Horey waxaa ugu fadhiyey nin xildhibaan ah, hadda gabar iyo laba kaleeto ayaa u wada ordaya, waxayna doonayaan in kursigaas isaga ah isbeddel lagu sameeyo, laakiin suurtagalnimada arrintaasi ayaa ah mid xilligan aada u adag marka la fiiriyo xaaladda iyo xiisadaha kala duwan ee soo kordhay. Daqiiqadihii lasoo dhaafay amaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada u soo kordhayay dad mas-uuliyiin ah oo arrintaas iyada ah ka digaya, sheegayana in loo baahan yahay in arrintaas iyada ah wax laga qabto oo aan dadka dhibaato iyo hadda burbur iyo dhib kaleeto aan la geynin amaba la geysanin, dadkana aan arrintaas iyada ah dhib hor leh loogu horseedin. Arrintani waxaad moodaa in ay mar kaleeto noqon doonto caqabad soo food saartay kuraasta maamulka Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafayba ay caqabado kala duwani ka taagnaayeen, dad badanna ay ka dayrinayeen hanaanka dhaqdhaqaaqyada iyo sida ay wax u socdaan iyo in loo baahan yahay in arrintaas iyada ah wax laga qabto gebi ahaanba. Kursiga inta badan caqabadda ugu weyne ka taagan tahay lambarkiisu waa 095. Kursigaas xildhibaankii hore ugu fadhiyey iyo xildhibaanada hore way ku kala aragti duwan yihiin. Qoorqoor waxa uu doonayaabay wararka qaarkood sheegayaan in xubin gooni ah loo xiro, laakiin waxaa arrintaasi kasoo horjeeda qaar ka mid ah dadka beesha ee kursigaasi iskale. Si guud marka caqabadahaasi, iyadoo wadamada caalamku ay arrinta doorashada Soomaaliya si weyn isha uga hayaan, kulamo kala duwan saacadihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kaleeto ayay wadamada caalamku la kulmeen, sida safiirka Mareykanka, wakiilka Qaramada Midoobay iyo safiirada Midowda Yurub oo iyaguna kulamo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka waday. Dhammaan waxay doonayaan in arrinta doorashada isbedel dhab ah lagu sameeyo lana soo gebagabeeyo xilligii loogu talagalay doorashooyinka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Ukraine weli waxaa ka taagan dagaal holaca baaruudu oo Yurub inteeda kaleeto inuu gaaro laga cabsi qabo. Xaaladuna marba marka ka dambeysa iyo maalinba maalinta ka dambeysa way sii cuslaanaysaa. Muddo dhowr iyo toban beri ah oo dagaalkaasi u socdo, Ruushku horumar la taaban kara ma gaar. Ukrainena iska caabin ayay samaysay, laakiin burbur xoog badan oo dhinac kasta ah ayaa soo gaaray wadankeeda. Saacadihii lasoo dhaafay wararku waxay sheegayeen in 5 kilomitir oo keli ah ay ciidamada Ruushka u jiraan magaalada Kiev ee caasimada wadanka Ukraine. Sidoo kaleetana ay magaalooyin kaleeto oo hor leh ay qabsadeen. Arrintaasi waa mid caqabad ku abaa laleeyahay xaaladda xilliga. Falanafoka ayaa ka mid a, inkasta oo lagu kala aragti duwan yahay cidda qabsatay oo qaarkood leeyihiin burcad kasoo horjeeda dowladda ama kooxa goonigoosta oo Ukraine kasoo horjeeda Ruushku taageeraha qabsaday iyo ciidamada Ruushka ayaa qabsaday. Waxaa kaleeto oo saacadihii lasoo dhaafay hadalhaynta ugu badan ahayd in hub kiimikadiisu ay badan tahay ay wadamada caalamku ay ka dayrinayaan uu Ruushku isticmaalayo. Isaga oo kaga jawaabaya hadaladaasi kala duwanaa iyo in hub dheeraada la siiyo Ukraine codsigeeda, Ruushku waxa uu qaaday tallaabooyin cunaqabatayn oo shirkadaha iyo wadamada reer galbeedka la saaray oo waxyaabo kala duwan uu ka cunaqabateeyey amaba uu ka joojiyey. Taas waxaa la leeyahay waa tallaabadii ugu horreysay ee Ruushku qaado ee uu ugu jawaabayo wadamada reer galbeedka iyo cunaqabataynadooda. Tan iyo kulanti.